45 wiil oo hal laga dilay uu kamid yahay, ma fahamtay?
Hooyo Carabo Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurteeda ku dhibaataysan yihiin dalka Sacuudiga ayaa ka hadashay xaaladda wiilkeeda oo ay sheegtay inay ka soo korortay xaalad halis ah. Hooyo Carabo Cabdiraxmaan oo wareysi siisay warbaahinta ayaa sheegtay in wiilkeeda lagu magacaabo Cabduqaadir Maxamuud Cali uu ka mid yahay 45 wiil oo lagu xukumay Sacuudiga, iyadoo la dilay mid ka mid ah wiilasha la xukumay. Sidoo kale waxa ay tilmaantay inay haatan soo gaartay in Cabduqaadir oo curad u ah iyo wiil kale lagala baxay xabsiga Najraan, loona sheegay in la daldalayo. Iminka waxaana soo gaartay in wiilkayga iyo wiil kale lagala baxay xabsiga, waxaana naloo sheegay in la dili rabo, ayay tiri hooyo Carabo Cabdiraxmaan Cali. Oo waxaa kaloo ay fariin culus u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu baaqday inay soo badbaadiso wiilashaasi ku dhibaataysa gudaha Sacuudi Carabiya.
Afartan wiil, 45 wiil oo hal laga dilay uu kamid yahay, ma fahamtay? Iminka waxaan soo kortay saacan xalay oo maqribkii ceshiyo oo abtigiis la hadlay oo bidaaqa uu usoo yeeriyeeriyaa Sacuudiga jooga, bidaaqa usoo yeeriyaa. Wuxuu yiri amin dambaa kusoo wacaa, bidaaqa isoo yeeri oo meelo ku wacwacdo. Waayo uu yiri alaabta casirkii ayaa waxaana soo gaartay marka wiil oo xabsiga asigana ku jiro oo xanuunsaday ee dhakhtar loo waday ayaa wuxuu arkay labadan wiil oo meel fafadhiyaan, ma fahantay?
Haye.
Wuxuu yiri marka maxay tahaa la yidhi, maxaa manan ka qabaysiin iyo waana loo dhammayn rabaa oo waa waqtigiina waa soo idlaadaana la yidhi, ma fahantay?
Yacni waa la dilayaa.
Madaxa iska Haa, waa laydin dilahaana la dhahay uu yiri. Qof iyo cod maxay taray horta adduunka moogtaa haddaada adiga dadkaaga oo dibadaha meel oon ugu xiran yahay oo lagu dilaa oo lagu dhibaateeya, maxeed yaad u taliyay horta? Yaad u taliya, yaad soo cod, yaad soo dooray, yaad soo codayaysa? Horta waa inaad adduunka aad la xaajooto ood maxay tahay aad dadkaaga aad horta aad meel ku ogaato. Dadkaaga meel kuma ogid. Haye, maxay tahay doorashada aan la sheegaa marka? Aad iyo aad oo weyn, aad oo weyn.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dowladda federaalka ay wado dadaalo dheeraad ah ay kusoo daynayso maxaabiist Soomaaliyeed ee ku xiran dalka Sacuudiga, waxaana qorshahaasi wadaa qunsulka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda ee boqortooyada Sacuudiga Carabiya, Cabdiwali Xirsi Cabdulle, oo kulan muhiim ah la yeeshay gudoomiyaha gobolka Najraan Mudane Amiir Jarawi bin Cabdicasiis. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira maxaabiista Soomaaliya ee ku xiran xabsiga Sacuudiga. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xaaladda ay ku sugan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku jira xabsiga gobolka Najraan, iyadoo la isdhaafsaday aragtiyo ku saabsan sidii xal waara looga heli lahaa arrintaas. Taliyaha xabsiga gobolka Najraan ayaa isna kulan goobjoog ka ahaa, taas oo sare u qaadaysa muhiimadda kulanka. Qunsulka ayaa caddeeyay in kulankan uu ahaa mid miro dhal ah, islamarkaasna lagu lafagurayay fursadaha sharciyeed ee u bannaan si loo sii daayo loo cafiyo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xiran. Sidoo si kastaba, Soomaalida ku xiran Sacuudiga ayaa isugu jira xukuman sugayaal ah iyo kuwa aan weli maxkamadda la horgeynin.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.